Ninka Targetka koowaad ninka ana ee la rabo in weliba la dilana waa Sheekh Shariif weeyaan.
Lagu xalaashanaya. Maxaa lagu xalaalaysanaya marka dhiigooda oo meesha loogu gabanaya maxay tahay?
Waxaa loogu gabanayaa inay magaalada amnigeedii khalkhal geliyeen, inay hub sharci darraa haystaan, inay ciidamo sharci darraa haystaan, inay dal shisheeye ka soo qaateen, dhaqaale ka soo qaateen, oon arkaynay maaragtay wasiirka amniga in uu soo garab dhigay, uu yidhi RSF-ta garabka Soomaaliya. RSF soo kuwii ka dagaalamayey ma ahan?
Suudaan.
Suudaan ka dagaalamayey ee manxayaashaha. Kuwan iyagoo dagaalamaya goormaynu aragnay?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, qodob deg deg ah oo aan rabno inaan ku dul istaagno ama idinku soo gudbino xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho oo maalmahanba ka taagnayd xiisad iska horimaad oo u dhexaysay ciidamo hubaysan oo ah kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa taabacsan ama ah ilaalada, sida la sheegay, murashaxiinta madaxdii hore ee dalkan, waa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale madax kale oo murashaxiin u ah kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxtinimada. Galabta ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamo fara badan lagu soo dhoobay goobo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaana xaafadda Buulaxubey. Taas iyo warar kale oo la xidhiidha korontada iyo isgaadhsiinta oo iyagana ay soo baxayaan warar ifafaalo u ah in la goyn doono isla caawa. Dowladdu maxay maagan tahay oo ay caawa ka fulinaysaa magaalada Muqdisho? Wararkaas oo dhammaystiran waxaa soo indhaindheeyey, rabaana inuu inoo soo gudbiyo saaxiibkay Cabdishakuur Faarso. Cabdishakuur, soo dhowow.
Waan dhow, Cabdiraxmaan.
Magaalada Muqdisho oo maalmahanba uu wax ka salag salag lahaa, wax ka boodboodayay. Dabcan shalay iyo maanta niskii hore maynaan gudbinin wararkeeda, maynaan tabinin, laakiin wixii ka horreeyey xaaladeedu waan la wada soconay. Bal maxaa cusub oo caawa jira? Waxaa leeyahay ciidamo badan baa lagu soo daadiyey goobo kala duwan oo muhiim u ah magaalada Muqdisho. War baa ka soo baxay shirkadda korontada, sidoo kale war baa ka soo baxay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Marka bal Hormuud iyo Beko maxay sheegeen? Maxaase dowladdu ay ku tallaabsatay ay qaaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, oo adiyo shacabka Soomaaliyeed ee halkan inaga daawanayaan aad baan u salaamaya. Warkan hadda ina soo gaadhay waa war daba socda wararkii hore ee magaalada Muqdisho xiisadihii ka taagnaa ee u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkiisu u dhacay basaynu u ogeyn dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo labada murashax ee Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda federaalkii hal maalin mayna nasanin. Wixii intaa ka dambeeyey dowladdu howlgallo kala duwan ayay magaalada Muqdisho gudaheeda iyo dibaddeedaba Ka waday.
ka waday.
Waa inaga ogeyn inay magaalada Muqdisho dowladda kusoo bandhigtay hub aad u fara badan oo ay sheegtay inay mucaaradka kala wareegtay. Guryo iyo hoteelo ay mucaarad ku leeyihiinna ay la wareegto. Hadda ciidamo degan yihiin hoteelka magaalada Muqdisho ugu weynaa oo ahaa Hotel Elite Uu ka mid yahay oo ku yaala xeebta Liido.
uu ka mid yahay.
Hub fara badanna oo kusoo bandhigtay. Mucaaradkii goobahay ku dagaalameen waa kii waanwaantii Turkigu ay wadeen, dowladda Turkiga ay wadeen, lagaga soo saaray goobihii lagaga soo saaray, mid walba gurigii uu deganaa xayndaabka airportka ku dhowaa lagu soo celiyey. Wixii intaa ka dambeeyey dowladduna dhaqdhaqaaqeedii way sii waday. Magaalada way ka baxday oo markii ay huteeladii iyo wixii geli kartay ay gashay, magaalada way ka baxday. Magaalada banaankeeda ayay dowladdu ka howlgalaysay. Waa inagii ogeyn inay isbaacsi maarata maxaan ku rahdaay baabuur dhexda loo galay oo ay ku eedeynayeen inuu lahaa Cabdulaahi yarka Elite iskale, Cabdulaahi Maxamed Nuur uu iska lahaa. Maanta gobolka Shabeellada Hoose oo ah gobolka maarata maxaan ku rahdaa gobolka Banaadir ku dayran ama maarata xuduudda lale dhinac walba kale, gobolkaas ciidamadii ugu fara badnaa oo saddex guuto lagu qiyaasay oon shaqo kale qabanaynin oo hubka soo galaya magaalada Muqdisho keliya kana hortagaya, wixii arkaana qaadanaya oo guryaha xataa iyo tuulooyinka baadhaya ayaa maanta maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada khaaska ee Gorgor iyo Danab ay wadeen. Galabta marka oy Baydhabana doorasha ka dhacday, shirkii lagu waday inuu qabsoomo oo dhexdhexaadintii mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Turkiga iyo beesha caalamku ay garwadeen ka ahaydna uu inuu fashilmo dib u dhacay aan ognahay. Xaafadda Buulaxuubey ciidan fara badan bay dowladdu kusoo rogtay galabta. Ciidankaas ciidan la filayay muusan ahayn. Ciidankaasi wax dhaqdhaqaaqa kale muuna sameynine, wuxuu sameeyey baabuur baa lasoo dhigay jidadkii, sida guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale oo murashax madaxweynaha mucaaradka iyo dowladda aad kasoo hayaana kamid a. Gurigiisa ciidamana waa lagu hordaadiyey, lagu hareera daadiyey wadooyinka geli oo dhanna baabuur ay qoryo saaran yihiin oo nooca dagaalka ah oo weliba ciidanka NISA uu leeyahay Ciidanka nabad sugidda ee sirdoonka qaranku ay leeyihiin baa lagu horgooyey. Khayre oo kale sidoo kale. Shariifka oo maaragtay maxaan ku rahdaa sidoo kale. Marka cabsida waxa sii weyneeyey waxaa weeyaan iyada oo markii hore taliyaha NISA uu la hadlay xubnaha qaarkood uu ku yidhi wax dhibaatihii ma jirto, hawelwelina, haddana de ciidanku dul degan oo culayskiisa iska leh oo aadan maaragtay maxaan ku rahdaa banaanka u bixi karin oo ciidanka adna ciidan hubaysan ay kula joogaan. Waxaa sii kordhiyey oo culayskii iyo shakiga sii kordhiyey shirkadda korontada ayaa waxay tihi caawa markay tahay 1da habeennimo cillad farsamo ayaan khadka uga bixi doonaa Oo iman doonta 1da habeennimo.
oo iman doonta. Oon hadda joogin.
Oo hadda joogino caadiya. Iyadoo iyadii lala dhakafaarsan yahay bay shirkadda isgaadhsiintu isla qoraalkii kale soo qortay oo tiri macaamiisheena waxaan ka raaligelinaynaa 1da habeennimo caawa kolka la gaadho inay cillad nagu imaan doonto.
Dee isgaarsiintu armay korontada ku shaqeysaa?
Kuma shaqayso.
Isku mid maaha miya?
Hormuud korontadeeda waa solar iyo generator ku shaqaysaa. Wax koronto oo BECO uga timaada haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Hormuud iyadaa iskale shidaalkeeda iyo generatoradeeda iyo solarkeeda iyadaa iskale. Oo dee meelahay ka taagan tahay se u shaqaysaba yaaba saasoo meelaan korontana lahayn maarata maxaan ku rahdaa iyay ka taagan yihiin dee. Waa 24-ka saac Ay ka shaqeeyaan.
ay ka shaqeeyaan.
Marka iyagu koronto kuma xidhno, Hormuud kuma xidhno. hadday tagtay hadday joogto.
Maxaa marka isku soo
Marka waa dayixii, waxaa la yidhi maxaa weyshi iyo saca Kulmiyey.
kulmiye.
Marka weedha iyo maarata hadda waxaa isku aadan cabsidii ciidankii oo Buulaxoobay dul degan oo lasoo xoojiyey oo aada loo soo farabadiyey iyo oo de meelaha ay degan yihiinna magaalada ma aha magaalada kale. Wax shaqo ay qabanayaana ma lehe, waa guryihii mucaaradka ayay ciidanku Kor degeen, ku hareeraysan yihiin.
kor degeen. Maxay maagayeen marka?
Korontadiina waa la jarayaa baa la yidhi. Isgaarsiintiina waa la jarayaa. Halkaa marka maxaa kaaga cad? Operation aada u weyn Inuu soconayo oo uu galay oo la galayo.
inuu soconayo.
Ilo mucaaradka ku dhow waxay sheegayaan ay soo tabinayaan oo aan maarata maxaan ku rahdaa xoogay noo sheegeen in dowladdu ay u socoto, qofka ugu weyn ay u socoto inuu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuudna awaamirtii u dambeysay uu siiyey mee ciidankiisa.
in la siiyey
Uu yidhi ama Sheekh Shariif isagoo noo hadduu isdhiibana godka Jilic uu geeya, hadduu dagaalamana meydkiisa masaajidka ay keena salaad subax soo dila.
Miyay dhici kartaa marka?
Maxay u dhici weyda? Daraad baynu arkayna wixii ku dhacay iyada oo hadda lama joogo ugaasi lama joogaan. Nin ay 70 nin oo salaadiin ah, hadda fiiriya, 70 shakhsiyo iska caadi imaam, 70 nin oo salaadiin ah, nin ay gurigiisa ku jirto iyo hoobiye lala dhacayay iyo BTM oo ugaasyo oo isagu Xasan Sheekh Maxamuud xalfadoodii oo caleemasaarkoodii ka qayb gelayay ay hareere fadhiyaan ba hoobiyihii suula la dhacayay. Nin aan maanta intii la joogin oo keligiisa yaa biyo u kaban. Ma Xasankii 70-ka nin ee salaadiinta maaragta maxaan ku rahdaa Soomaaliyeed ee ixtiraami waaye baa ixtiraamaya. Marka xogaha soo baxay waxaa weeyaan in Sheekh Shariif hadda isdiyaarinayo, wuxuu heli karana uu diyaarsanayo oo isku duwanayo, weliba wax gurmadahoo banaanka u imaanaya oo fara badan uusan jiri doonin, oo sababtoo ah dowladdu way ka baaraan degtay, waxay ka qaadatay qorshe adag bay ka qaadatay dagaalka labadii maalinkuu socday ee maarata habeen iyo maalinkuu socday. Waxay fahantay ilaha resourciga ay wax uga imaan karaan nimankan iyo waddooyinka wax usoo mari karaan. Ciidanka magaalada ku jira ciidan laba jibaarkiisa yaa banaanka loo saaray. Ciidankaas shaqo kale ma qabanayo, Shabaab lama dagaalamayo, wax kalena ma qabanayo, oo keliya wuxuu jidgooyo yahay wax alle wixii gurmada ee magaalada Soo galeeya.
soo galay.
Marka dowladdu banaanka difaac bay ka xidhatay, gudaha inta joogtana Xasan wuxuu rabaa inuu soo afjaro. Waa qorshaha iyo awaamirta la kala qaatay weeyaan. Ilaahay oo de si kale U berberiye mooyaane.
uu dhigi birbiriye mooyaane.
Marka qorshuhu waxa weeyaan saddexdaa nin waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo ninka la dhaho maaragtay maxaan ku radaayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saddex beelood bay kasoo kala jeedaan marka hoos loo sii dhaadhaco. Waa saddex nin oo Hawiyaa, laakiin qaabka hadda loo qaybiyey Saddex beelood weeyaan oo beel dhihi karta maanta anaa weerar lagu yahay ma jirto.
yaa saddex beelood kala ah.
Agoonyaro Abgaal ma dhihi karaan annaga weerar lagu yahay, oo dee Murusade weerar lagu yahay.
annaga weerar lagu
Mursada annaga keliya annaga weerar lagu yahay ma dhihi karaan, oo dee Habar Gariir baa weerar lagu yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkana baa weerar lagu yahay.
Maxaa dhici kara marka haddii saddexdaa nin bacaawa laga takhaluso, oo haddii jeel la geliyo iyo haddii la dilo labadaba, maxaa dhici kara? Sawirku noqon kara?
Kolley Soomaaliya madaxweynaha hadda xilka haya siduu halku ku wado waa meel aan la mahadin doonin. Waa meel aynu soo marnay Aan garanayno oo dadka Soomaaliyeed ay garanayaan xumaanteeda iyo natiijada ay leedahay. Waa laga yaabaa 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sanoba inuu ku moodo hadda hadduu nimankan laayo ama xidhxidho inuu 2 sano ama 3 sano ama 4 sanoba uu iska sii haysto oo dhici kartaa.
Haye.
Laakiin waa waxaynu natiijo khadhaadhin laga dhaxlayo aynu ognaho dadka ummadda Soomaaliyeed ay sii kala fogaanayaan, aargoosashana ay ka bilaaban doonto, maanta meesha ay joogtana weji kale u yeeli doonto, sababtoo ah Allah u naxariista Salaad Gabayre iyo raggii jananada ahaa ee afgembigii Maxamed Siyaad Barre ka qayb qaatay, markuu Siyaad Barre laayey uu kacaankii laayey.
Aha. Soomunan uun xilkiisa ku dheeraysan.
Maxaa natiijadu maxay noqotay?
Inay xilka ku raageen bay dhib ku noqday.
Maya, natiijo fiiri, raagitaanka ma hadlayno, natiijada xilka in lagu raaga ka weyneyd ee ku dhacday maxay?
Maya, qaraxan dhacay ee burburka ah in xilka ay ku raageen ba keentay. Soo waddanka intay qabsadeen oy hormariyeen oy Muqdisho ilaa Baashi Raas Casayr ilaa iyo Lowyacaddo isku fureen oo waddankii hal mida ka dhigeen oy Africa number one galeen meel kasta military.
Maya. Waxaa inoo dhaantay iyagoon waxbana ina hormarinin in yar intayna haystaan in naga taga inoo dhaantay.
Aha. Ha, laakiin
Horumarkoodii aad ka sheekaynaysay, ilaahow ma waxa shidaal hadda Soomaaliya ku jiro intuu inoo soo saaray ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, aynu taawaro dhaadheer dhisano kuwa Imaaraadka oo kale ah, haddaynu haddana dagaal sokeeyo gallo oo 60 sano ama 40 sano ama 70 sano ku jirno, mish min hada faa'iida.
Xasan Sheekh.
Innaga hadda fiiri horumarka laga sheekaynayo, adu maxaad ka dhadhamisay? Adu maxaad ka dhadhamisay?
Intii igu horreysa wax ka dhadhamisay.
Wariikaadi, adu waxaad waxba kaama galin kuwii kaa horreeyey.
Anu burbur maya, anu burburkan ka kowsaday, anu dhibkiisii ma arkay, dheeftiisii ma arkin, laakiin nimankii dheeftiisa arkay kama sheekayn karaan.
Halaan ku
Raadkeediina waan arkay oo inta jid ka dhisan, jidkan Kismaayo ka baxay ilaa bahashii taga Hargeysa waa jidka keli ah. Jidka aan kaga baxay Muqdisho ee aan ku tegay ilaa iyo Feerfeer, jid kasta oo hadda shaqaynayay waa inta jidka uu dhisay. Waddo kasta iyo dabaq kasta iyo wasaarad kasta waa intii kacaan ka tegay, wax lagu biiriyey ma laha. Dhibkiisii baan aragnay ma ogey, dheeftiisii raggii arkay way yaqaanaan. Waxa isbedeli waayey saraakiil ka sarsaraysay oo ka waxaysnayd oo la laayay oo ka tiro badnayd oo xukunkii uu askari yar la wareegay inuu
Ikaadi, dooda iga qalloocinini.
Hay, maya, maxaa isbedeli kara?
Dowladdan Kenya darisi nalahayd, dowladdan Kenya darisi nalahayd, qunyar socod bay iska hayd. Tallaabada ay ku qaaday 20 sano Soomaaliya ku qaaday, 40 sano maysan Kenya ku qaadin ee horumarka ah. Maanta laakiin Kenyadii sidaa ahayd maanta waa dowlad quwad leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo wiilkan la soo bahdilay innaga inoogu faanayso. Madaxweynahooda intuu hadlay William Ruto uu leeyahay anaa baasaboor Kenyana siinaya Afrikaanimo oo inoo dood. Fiiri, maanta isku meeqaa ma nahay? Sida diinka u socdeen fiiriya, iyagu sida diinka u socdeen, innaguna sida qabaal waxaynu u soconnay jaad wada.
Haye.
Waan rogminay, qabaalkeenu ugu rogmaday. Annagu ma rabna qabaal jaad wada inay dowladdu sidiisii u socoteen, waxaan rabnaa horumar sida diinka u socda oo nabad aan ku helno oon ku no iyo meesha doonaa gaadho, horumar sida diinka u socda ayaanu rabnaa.
Marka Kaasi goorma meel gaadhi? Haye.
Maanta haddii la laayo nimanka madaxda ah, wanaag laga dheefi maayo, horumar laga dheefi maayo, xumaan baa laga dheefayaa, kala tag baa laga dheefayaa, kala shaki baa laga dheefayaa. Maanta dalku meeshuu uu ku jiro, ma waxay kula tahay maanta intuu Xasan Sheekh Maxamuud laayo nimanka ilmaadeeradiisa inay niman kale oo maanta awood haysto oo dalka dhinacyadii darfa ka jooga ay la shaqaynayaan ama ku soo noqonayaan?
Ay la shaqeynayaan.
Soo ma noqonaysa? Fiiri, ilaan hadda markuu Muqdisho ka takhaluso tallaabadii xigtuu qaadaya waa Puntland ama waa Jubbaland.
Puntland hadda bay raacinaysaa.
Eegaade, ama waa Puntland ama waa Jubbaland.
Haye.
Mid walbana 40,000 ama 70,000 oo ciidan ah yaa joogto isku hayba.
Yaa joogta? Haye.
Maanta markuu intuu raggaa soo laayo Xasan Sheekh Maxamuud isagoo oo gacmo dhiiga la wato uu soo laaco, soo horta Soomaali soo horta dagaal sokeeye dhici maayo? Dagaal sokeeye soo dhici maayo intaaban la gaadhin iyaga.
Soo dhici maayo.
Marka maanta la laayo oo wiil agoonyaro ah lagu dhex dilo magaalada Muqdisho madaxweyne soo maraya ama wiil Murursado ah lagu dhex dilo, dagaalkaas yaa xakamayn doona? Marka la dhaho maanta caawa Khayr meyd ah oo Xasan Sheekh Maxamuud baa dilay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda noqon maayo, nin Abgaala ya yuu noqonayaa.
Yuu noqon. Haya.
Say u kala calaf qaadaanba soo u noqon maaya dagaal sokeeye oo wax alislaynayaan ay yihiin rag ilmaadeer yihiin.
Okay.
Marka guul laga gaari maaye haddii uu aqligu shaqayn waayo. Xasan maanta sida uu ku socdo ninkii baynu ka ooyeynay, waxaan ka ooyeynay hadda aan ka sheekaynaynay Siyaad Barre, wuxuu ina gaadhsiin doonaa meel Siyaad Barre aynu nidhaahno wixii ina kala gaadhay jannu ahaa.
Okay. Dagaal dowladdu dagaalo badan bay gashay. Al-Shabaab bay la gashay, Jiniya bay la gashay, mucaaradka laftiisa la gashay, kii habeenkii u dambeeyeyna Allah ka yeelay.
Wax laydh iyo koronto iyo anteeno ay deensanaysayna ma aysan jirin. Maxaa marka maanta sababay in iyadoo dagaal ka qadhaadhaa oo gawaari lagaga furtay iyo meydadba ay Muqdisho dhexdeeda ka dhaceen oo aynan awoodi waayeen inay demiso, aynana deminin, inay maanta demiso iyadoo oon wax xabad oo qaraxday weli jirin?
Taatikada waxay keenaysaa mar walba horta dagaal aad gashid khibrad baad ka dheefaysaa, ama ku jab ama ku guuleyso. Dagaalka ay galeen waxyaabaha ay ka faa'iideen bay ka mid tahay. Tusaale yar baan ku siinayaa. Raskamboni dowladda federaalka iyo markay soo gashay, dowladda federaalka ku gacan saraysa. Hal maalin wax isbedelay. Maalinkii Jubbaland ay anteenada jartay, maalinkaas guusha ay gacanteeda gasho, isbedeshay waaqicii socday.
ay gacanteeda gashay, TikTokii dambe.
Ha, wixii socday ba isbedelayba. Hadday anteenadu shidhnaan lahayd, Jubbaland Raskamboni qabsatay iska daayay, dowladda federaalka waxay qabsan lahayd magaalada Kismaayo, iyadoo magaalada Raskamboni ayna xabad ka dhicin. Jubbaland marka demintii ay demisay anteenada ay Raskamboni ay demisay iyo eriyada Jooro dhan ay demisay, ayay guul dagaal Gaadhay ku kagadhay.
gaadhay.
Hadda maalin habeenkii la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, gurmadku taleefon baa lagu hagayey: luuqaa ka leexo, luuqaa mar, xaggaa u leexo. Luuq walba ruux baa taagnaa, guri walba dad baa taagnaa, ciidanka taagan ee tirada taagan waa loogyahay. Askartaa taleefona diraysa. Askartaa la intaasaan nahay, halkaasaan taagan, halkaasaan taagan, halkaasaan taagannahay, oo askarta gudaha la hadlaysa. Gurmad baa u yimid ninka la dhaho Sheekh Shariif. Gurmadkaas xaggay soo mareen? Badday soo mareen. Marka anteenadan shidnayd, teeshinkii beesha caalamka oo dhan bay kusoo jeediso, xabadda dhacaysa beesha caalamku live bay u daawanaysa. Live baa loo tabinayay. Xabadda guryahooda ku socota live baa loo tabinayay. Marka khibrad bay ka dheefeen maalinkii iyo habeenkii dagaal ku socday. Marka anteenada caawa inay u dansadaan, ay korontada u dansadaan, night vision inay waxay dhahaan waxay rabaan ay madaxa ka wada togtaan bay rabaan, oo ciidan kumaandooska ahee qalabka habeenka wax lagu arko night visionka isticmaalayay inay xirtaan bay rabaan. Wayna dul degan yihiin. NISA isticmaasha night vision oo loogu talagalay in khawaarijta lagula dagaalamo.
Iyo danab,
Iyo danabba way isticmaalaan. Marka ciidan nimankan waxaa la rabaa laba option: in meydkooda subaxii masaajidka la geeyo madaxtooyada, oo mid walba isagoo meyda la geeyo, la yidhahdo maarata howlgalkiiba ku dhintay, kabaha lagu aasaya sida ciidanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo laga sii biyaaba, inay isdhiibaanoo iyagoo nool godka Jilcow la geeyo. Howlgalku waa labadaa weji bes ah. Weji saddexaad oo kale uu leeyahay habeenata ma jiro.
Dembiga Dembiga ay galeen ee nimankan marka intaas oo ciqaaba loo marinayo ee aynan ogeyn muxuu yahay?
Dembiga ay galeen waxa weeyaan inay kursiga ku haystaan Xasan Sheekh Maxamuud. Dembi kale galeen male.
Laakiin rag baa ku haysta kursiga Muqdisho dhex jooga, meelo kale jooga, caalamka oo dhan jooga, tira ka tobanaan murashax baa Muqdisho dhexdeeda joogta, kursigana ku haysta. Maxaa kuwan ku gaara?
Kursiga waxaa ku haysta Deni oon Garowe soo dhaafi karin. Kursiga waxaa ku haysta Farmaajo igaadi Farmaajo oo afar wiil oo istaafa wata, 10 xataa ma dhana istaafkiisa. Xabada waxba kuma rabo. Bax hore haddii la yidhaha soo bixi tagta goosanaya Farmaajo. Qadar buu ku laabanaya. Af Soomaali iyo lama rabo, mogtahay. Ragga ciidanka haysta ee dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku haysta waa Abgaal, Murursade iyo Habargidir. Wuu soo juusgareeyey oo saddexdan ka soo xushay. Inta kale waa loo tagi doonaa ee Hawiyaha ah. Laakiin saddexda hadda ugu fagfagta badan ee ugu abaabulka badan waa saddexdan: waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif. Ninka Taargeedka koowaad ninka ana ee la rabo in weliba la dilana waa Sheekh Shariif weeyaan.
Maxaa dhiigooda lagu xalaashanaya? Maxaa lagu xalaalaysanaya marka dhiigooda oo meesha loogu gabanaya maxay tahay?
Waxaa loogu gabanayaa inay magaalada amnigeedii khalkhal geliyeen, inay hub sharci darraa haystaan, inay ciidamo sharci darraa haystaan, inay dal shisheeye ka soo qaateen, dhaqaale ka soo qaateen, oon arkaynay maaragtay wasiirka amniga in uu soo garab dhigay, uu yidhi RSF-ta garabka Soomaaliya. RSF soo kuwii ka dagaalamayey ma ahan?
Suudaan.
Suudaan ka dagaalamayey ee manaxayaashaha. Kuwan iyagoo dagaalamaya goormaynu aragnay? Goormaynu aragnay iyaga oo ciidamo wato oo maaragtay dabaabaad wata oo dowladda maaragtay meela ka qabsaday? Mayna arag. Af midhiya ka qaylqayliyaan.
Haye, maalintii dhaweyd.
Markii hore wuxuu u yaqaanay madasha calaacalka. Haddana madasha calaacalka wuu bedelo, waxay u bedeleen markay qorshaha in la laayaa qaateen iyo waxay u bedeleen RSF-ta Soomaaliya, garabka Soomaaliya u bedeleen.
Soomaaliya.
Waxay dhaheen 30 milyan bay soo qaateen.
Ko.
30-kaa milyan, 5 milyan oo horumarisa
Iyay qaateen.
Yay qaateen. 5 milyan oo horumarisa Yay qaateen.
Iyay qaateen.
25-ka milyan waxaa lagaga xidhay dagaal inay magaalada Muqdisho ka ridaan. Waa sifaha iyagu ay u cuskanayaan. Marka niman qarandumisa oo daldumisa Oo shisheeye kalkaala oo shisheeye usoo dhex maray oo dowladda xidhiidhka iyo calaaqaadka u jareen ay adeegsanayso ayaa loo cuskanaya.
Luqadaasaa loo cuskanaya.
Marka dhiiggaaga marka la rabo in la xalaashado, dee horta dhiig xalaalaysigu inagu wuxuu naga soo galay qolyahan argagixisada, kooxahan maaragtay maxaan ku rahdaa ay diinta ku qaraabto. Dhiiggaaga markay xalaashanayaan, taleefon uu gaal ku jiruu daawanaya lagu dhihi, aayad Qur-aan lagugu doo akhrin. Adoo hadda salaada masaajidka ka tukanayay baa adoo sujuudsan baa dhinac lagaaga dhufan, markaasaa la dhihi istus buu ka ahaa salaadani, istus buu ka way ka dhacdana dawow oo iyagoo masaajid ka soo bax. Marka dhiiggaaga marka la xalaashanayo Soomaaliya, dee dadkan waa dadkii la soo shaqeynayun.
Wadda lagu soo
Cali Sheekh Maxamed waxaa ku jiray intii waxaanoo isbedelay Soomaaliya gudaheed ka dhacayay, maxaakiimta hadday noqoto, hadday Shabaab noqoto, intaba Muqdisho dhex taagnaa. Mid walba si ula shaqeeyeyba, si siyaabaha ka mid ah iyo ula shaqeeyo calaaqaad ula lahaa.
Waan gartay.
Oo markuu Simad guddoomiyaha ka haya, markuu macallinka ahaaba. Marka Dee kama hadlaya, maba kala celinayaba, maba kala reebayaba iyagoo dhan.
Sheekh Shariif muasaskoodii buu ahay, maxaa?
Waxaan ku leeyahay nimankan meesha jooga siba nina ula soo shaqeeyaba, waxaan dalka soo maray nin walba sibuu ula soo shaqeeyay. Marka dhiig xalaalaysigu maanta dhiigooda waxaa lagu xalaashanayaa inay yihiin qaran dumis.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma rabno inaan sii dheerayno barnaamijka qodobkan, maadaama yahay qodob deg deg ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyaba dhibta iyo aafada ka badbaadiyo, sidoo kalena garansiiyo siyaasiyiinta ishaya wanaagga iyo maslaxadu dhanka ay jirto. Ilaahay ummadda taata dagaal iyo qax iyo dhib iyo qarax iyo xabad way kasoo daashay, wayna kasoo dheragtay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.